Salaamullahi calaykum, Soomaali Maxamed, meel kastaad joogtaan dhammaantiin soo dhawaada. Sharaf iyo karaamo, kala mashquul adduunyo kale iyo kala lubitaan kadib waa isku soo laabanay. Isku soo noqod habboon oo wanaagsan meel kastaad joogtaan Soomaaliya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyay, horta qofka bini aadanka hadduu wax badan isqariyo, wax badan uu koono koono galo, wax badan uu maxaan kuu sheegaya isqariyo, ma qarsoomo. Bini aadanka waxa calooshiis ku jiraa ma qarsoomo. In badan haddaa isqarisid, in badan haddaa koona koona gashid, in badan haddaad isqarisid, ma qarsoomaysid. Horta wax badan baa horta hortalkay isqariya, wax badan bay daaha gadaashiisa ka hadleen. Hadda laakiin waxay iskugu soo baxeen, toos bay banaanka iskugu soo biyashubteen. Oo dadka isla dhashay oo ilmaadeertaa lama kala dilo. Videogan markaynu wada daawano kadib falanqayntiisa waan isku soo noqonaynaa, laakiin ku darsada oo bal si fiican u dhagaysta waxa idinka soo baxa.
Annaga Hartiya dembi naguma socdo oo reer Puntland. Come on, runta sheeg. Annagaa qabanay, annagaa keennay. Sidee ku dhici kartaa marka inaad diidaan? Waxaa socda fiiriya. Shalay toole wiil wasiir reer Somaliland hadlaayay, si wanaagsan buu hadlayay. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa maxaabiista. Wuxuu sheegay dowladdan cusub annaga markaa nimid inaan la xiriirnay, maxaa la yidhahdaa, maamulka, maxaa la yidhahdaa, Firdhiye, aan dhahnay maxaa la aan kala weydaarsano maxaabiista. Ilaa iyo haddana iyaga hor laga laayay. Walaalayaalo, gaalka dilbaa gartiisana siiya. Ilaah baana leh reerka Dhulbahantaha. Meel la mariyo lama yaqaan, meel la mariyo, meel la mariyo lama yaqaan, wax la sameeyo lama yaqaan. Bal dadka, bal ma adigaa qabtay? Ma adiga keligaa ayaa maxaabiista qabtay? Soo annaga dembi naguma socda reer Puntland? Soo annaga Hartiya dembi naguma socdo oo reer Puntland? Come on, runta sheeg. Annagaa qabanay, annagaa keennay. Sidee ku dhici kartaa marka inaad diidaan? Reer Somaliland waa dagaali karaan, qoryo waaweyn bay keensan karaan, meelo weyn weyn riddada ka garaaci kara. Annaga markay arkeen inaan faraha kala baxnay, waa dagaali karaan, waana qaadan karaan. Reer Somaliland waa dagaali karaan, wayna ka qaadan karaan dadkooda. Meel u soo cararayaanna maanta ma jidho, because waa diideen, ayagaa diida. Dadkaas si wanaagsan baa Ciro dowladdiisa u hadlaysaa. Annagu haddaanu nahay reer Puntland oo aanu nahay Hartiga Puntland oo sababay maxaabiista haddaan nahay, waa Hartiga Puntland haddaan nahay, waxaanu ka xignaa in aanu gacanbira kugu qabanno Dhulbahanta, gacanbira in lagugu qabto, in lagaa qabto dadka. Waa waalan tahay, crazy baa tahay. Ha adigaa dagaalkaana geliyey foosha xumaa. Idinkaa wixiinu yaacayeen sida duqsigii. Wax allaale wixii idin soo gaaray idinkaa isku sameeyey, idinkuma samayn. Ma idinka yaa keenay Gooja Cadde Somaliland iyo ciidankeeda hubkeeda? Yo war Soomaali, waad waasheen reerow, waa waasheen. Yaa keenay ciidankii intaa leeg ilaa soo waday Somaliland oo halkaa ku soo aruuriyey? Yo, not Somaliland. Markaasaad waa wadhay, waa wadhay, cabaadkiinu karayaa. Hartiyow, Hartiyow, haddana maxaa tiri? Hartiyow, waxaan idinku gowracaynaa. Xasan Sheekh wuxuu rabaa haddiina samayn, maxaa la yidhahdaa, annagaa keenayna, annagaa samaynayna, ha annagaa samaynayna, annagaa naloo kin soo marayaa, annagaa dowladda naloo samaynayaa, markaasaa naloo kin soo maraya. Adigu maxaa tahay? Maanaa gacanteeda kuma tusin, gacanteeda kuma qaban. Gacanteeda maalinta ku qabataad, maalintaasaad aamusi doontaa. Maalinta gacanteeda ku qabato Dhulbahante yaa oo kuleelkayga ku gaaro. Ilaa waxaa arki jira anoo kula dagaalaya aad laba iska dhigtaan, gadaashada inta kasoo wareegta dhawarka ka toogata arki jirtay. Marakan anigu keligay baan ahay, markaasaan ku tusi doonaa. Adigu bixin waah, bixin waah maxaabiista. Dembigu nagu socdaa, dembigu. Aniga wax kale, waxa kale aniga basid waaya, waxba iima sheegaan. Piece of cake baan ahay anigu. Dhul iyo dadba Allaa isiiyey. Anigu haddaan ku rabo waa kugu darsan lahaa, tuulo aad leedahan doorasho ka samayn lahaa haddaan ku rabo. Kuma rabo anigu adiga. I don't like you.
Haddaan ku rabo tuulo alleed waa ku tiri, waa ku tiri. Saxro geed dheer baa layskaga tiriyaa baa layidhi. Waa iska kaa tiri, buuqaagaan diidaya, problemkaaga waa kaa tegey. Goorma ay kaa dambaysay? Goorma ay kaa maalinta dagaalka dhacan kaa goostay? Waa kaa goostay. Dani soo istaaga Laascaano may? Why? Because go'aanan ka gaarnay weeye.
Puntland iyo Khaatumana waa dad walaalo wada dhashay. Ku darso oo maanta Puntland waxa ay ku qabatay buurihii Calmis, inkastay kuwaas cadow kale oo kasii daran oo kuwan oo cadowgoodii labaad ahaa, ciidamada Khaatuma waa ku jireen. Kumana dhahayaan maanta annagaa kula soo qabanay iyo amaan ku baalkeynaa. Nimanka buurahaas aad kula dagaalamaysa iyo kuwana waa hal same, hal darajo iyo hal midab bay wada leeyihiin. Aan kuugu celiyo, buuraha Calmis kuwaan kula dagaalamayna inagoo isku duuban iyo kuwan lagu hayo Laascaanood ee laga qabqabtay Gooja Cadde waa same darajo, hal same waaye, waana hal darajo, waana hal cadow. Ku darso oo waxba maanta Isaaqa leefleefin, waxba ha leefleefin. Isaaq asagaa wada argagixiso ah, isagaa wada Soomaali wada dhibaateeya, isagaa Soomaali dhibta iyo dabka ku wada. Midda labaysa, nimankan aad leedahay annagana aakhire waa nala weydiinaya, Harti baa la weydiinaya, Maxamuud Harti baa la weydiinaya, Maxamed Harti baa la weydiinaya aad leedahay, maamul baa gacanta ku haysta ay dembi ka galeen, ay ubad ka laayeen, ay maato ka laayeen, ay hooyo ka dileen baa gacanta ku haysta. Ilaa xukunkiisa la mariyana qof lagala xisaabtamaya ma jiro. Walaa adaa wax lagaa weydiinayn, walaa madaxweynahaagan wax laga weydiinayn, walaa ra-iisul wasaarahaagan wax laga weydiinayn, walaa mid annaga naga dhashay oo xaggaaga kasoo jeeda ama dhinacaaga ka socda baan wax laga weydiinayn. Dowladda Soomaaliya baan wax laga weydiinayn, walaa waaba adiga oo maamul goboleed oo nala siman. Ama hadda kuwii isqarinayay oo lahaa waxbaanu inila garabnahay, tolkii baanu nahay, baa soo wada baxaya. Khaatuma dad badan bay ka oohisay. Maamulkan Waqooyi Bari dad baa hoos bay dadku ooyaane kor u ooyaya. War Waqooyi Bari cidna uma baahna, cid aan Ilaahay ahayn uu u baahanya ma jirto. Wuu socday, wuuna tegay, wuuna tallaabsaday. Bad buusan kaaga baahnayn, berni buusan kaaga baahnayn, bad buusan kaaga baahnayn, berni buusan kaaga baahnayn. Intaba in ku filan wuu haystaa, intaba in ku filan wuu haystaa. Idinku intaad calaacalka iyo taha iska daysaan armatiina raactaan. Midda labaysa, islaan yahay, Puntland wax kuma dhahayo, tolkayna wax kuma dhahayo, maamulla wax kuma dhahaye. Soomaali waxay ku maahmaahantiisaba daryeelaa tu kalena ku dara taada. Marka maamo weyn baa tay aad cibaadaysatid oo meel iska soo saartid baa wax lagaala hadli karaa. Adigiiba hatacaya, adigibaa hadalka kaa lumaya, adigibaa meelaad u jeeda iyo meelaad ka socoto toonna garanay. Marka dadkan dadka isla dhashay ku dhex jira oo calooshooda ushaqaystayaasha ah oo labada gees marba gees ka hadlayo, dadka ka dhex baxa, maamuladan iskaga dhex baxa, qof walba tiisa. War annaga haddaanu shacabka nahay waa midaysannahay. Nin siyaasiya wuxuu watana maanta meeshay ka dhacda waa ka midaysana. Haddii aanan ka midaysnaan amaan reer SSC ahaan amaan reer Puntland ahaanana, reer Puntlandna waa isku filaya, reer SSC na waa isku filaya. Marka dadka aad cantara baqashaynaysaan, wax isku duubaysaan, ka dhex baxa. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijka ii share gareeya. YouTube hoos buu dhacay baryahan, waan mashquulay, iska xaal adduunyo iyo arrimo kalean ku mashquulay. Saaxiibayaal, barnaamijka ii share gareeya, meel dheerna ii gaarsiiya. Aad ayaadna umahadsantihiin. Subscribe-ta, like-ta iyo share-tana yaan laga ilaawin, meel dheer hala gaarsiiyo videogan. Waa baryahan mashquulkii aan mashquulay, wejigaygii koowaad aan soo galay xalay, istaaqfurna xalay horta mid baan soo galay. Marka meel dheer hala ii gaarsiiya, hana la ii share gareeyo. Waana idin wada salaama.